Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, ha dhowaada. Geeka ma inta martininka ah sheekheena, qaarigeena, Sheekh Xasan Maalin Ureyin Alwaajid Linkasaw oo degan dalka Turkiga, oo ku mid ah culimmada iyo mashaayikhda Soomaaliyeed u weyn, gaar ahaan ha ku jeedan Koonfur Galbeed. Sheekha oo maalmooyinka dambe ay ka suganaay Puntland iyo geeka una oo roogna xeebta Boosaaso. Sheekha may waraysadaan waraysi koobanta kalwaalada doona. Sheekh Xasan, ha dhawaaw, Boosaaso ha ka dhawaaw. Sheekhu may ka warsadayhin ku waranba ama malarayusa intay deganta, taariikhda oo kooban ninku warbi, intii adanta koyti wala ada aragday kiin liyaa badanaay iyo mise hakaqana'i, ninku waran sheekhi, adoo waana ninka bilaawaasa dadkeen iyada qur'aanka injeelina ayadooga kooban qur'aanka nin akhriyaasa rajaya unti insha Allah yoona Ilaahay idin sheeg raaxaysada doonaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلل على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. صدق الله العظيم. أولا Ilaahay mahadle, Sheekh Mukhtaarkii mahadnage, eedan ka faraxsana runtii la kulanka. Baaraka Allah fi qofka hortiis laka ammaanamay, laakiin dhalinyaro oo runtii nashaad laho, eedan qiimo badano, yani shalay ee geeki leesa jarna, laakiin maca dalika sifaat fayla waata, Allah ka barakaay. Reewnow isuna salaame meelbusu roog, eedanan salaame, salaawiyan salaame, eedanan ka faraxsana luuqaday intaana ka hadal ka faraxsana, intee meel kastaana ka muujiya ka faraxsana. Ogaytii dheegdiya ka ale meel raayis Garoowe ebidee reewme ka muhaadaran leeri. Marka dee wadanka unu isku leh, Soomaali dhan unu isku leh, Soomaali Soomaali leyo, Soomaali Soomaali baa leh, hooba laku rumeeyo warka, laakiin saasa aaminsan an afreewnowkana luuqada ka horeyta Soomaaliya maay madal ere mahaatiri lere reed mushtalan galna meel fadee luuqada cizadii ay sharaftee laha muuji, laakiin islaan lanka dulmiina magahumana nahaniin jiidna adina na saabayn ilaan wala meel jinkamay koonfurkiinka bi adin nakaatee lere ha wala atilak dadka ka eraaya meel laxme ismeesha meel isdhigdo laka gooryan mahaatirida eraasa khayr siidad wanaagsan eedna faylaka buuho ununa saas ama wanaagsanna bal ahlu qur'aan baana intii is iseyno madagaana koran qaadno is sharafna waajibna wada saaran. Kow tan lamaad, taariikhda oo kooban, anaasnow maalin ringa leerahasan Weejid, Weejida ka dhaladay, hadda Turkiga ka sugana xaalkan meela degana, Qatar ya degnaada jari, koorna Sacuudiya degnaada jari, ha ku guuri hata marka meel roogahan Qatar ya ka sugana, alxamdulilah. Turkiga dhaya ka sugana, laakiin Qatar may ka yaala masaajid ana tukisiyo Ramadaanka bes meelan seedo. Mustawa cilm hoob leera runtii meel la raayis lan hata qaari wiinga ahaa, qiraa'aadka dhoon ah dhammaayay, wal kasta meel raayis bahal khatar ahaa meerow lan isku tawaado oo isku meel raayis cilmi shay maxduud iska wa ahaa walan haynana mashaagad kor Ilaahay ba arage arage. Marka laakiin alxamdulilah mayla tiriyay ahlu qur'aanka, mayla tiriyay dadka oo meel raayis qiraa'aadka wal ku kasow dadka sidii aaminsanyiin la sheekhayna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiyo ilaa hata ardaynimo ma ku bane qur'aankay ka dul akhriyahay ka wada jazariga iyo Tuhfat al-Atfaal iyo meel raayis wallayli wada. Alxamdulilah, Ilaahay cilmiga barakaay walaa yaraad kasaas Ilaahay kiin barakaaya meel kasta ka mara korta. Marka reed alxamdulilah taasayna taasu tan kala meel raayis reewanka meelbuus rooga man dardaarmay awalan wala dardaarmay Ilaahay obsadiisu. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Alla ku obsin guud ahaan an dardaarmay adina eed eed yaan mahadsanta meelonu ku hadlahayno Boosaasu oo kana muxaadir len Ilaahay hoob an diidna maayna ka hadale mahaatirna ka hadale sa ana meel raayis cizigii sharafta un an ka noolanno meel raayis dulli un anin ka noolan. Su'aali kale weydiyaas diyaar insha Allah.
Eed iyo eed yaan mahadsanta sheekhi. Sheekhi, guud ahaan wadanka ende roogdi jeela dadkii kan iyo mayraayus reewnow hadee dad ahlu qur'aan ahaa, Walaada tale ee kala hanjeedi jarta ee Qur'aanka iyo ku saabsan cilmiga diinta intii horumariyaan ee adase qorshaga ka eedan ma ay dalka eedan mahadsantahay.
Baaraka Allahu fiik. Wallaahi qorshagay ana ka eedan dhinaca dalka ma eta horta Ilaahay kitaabkiisa inti la horumarsiiye, awlaada Qur'aanka la bara, may la raayus dad maadaama ahlu Qur'aan ana reewanka ahlu Qur'aan ayin Qur'aanka Ilaahay annagadan sidii hortaba cilmo lahan ku dalbada jaray, cilmiga lan ku weydiisa jaray, ahlu cilmi an haayeen cilmiga la kinshaw Ilaahay kitaabshiya intii Ilaahay kitaabshiya dib lanka nagdo la qabsado. Taas horta may la raayus hadafka inka wiin ana ka shaqeeya fadow, anina qobsado fadow, awlaadayna qobsadaan fadow, awlaado kale awlaad dadka kale awlaadayna qobsadaan fadow, ummato meel kastana kafad ana fadow. Taas horta hamiga inka wiin ah. Tan lamaad Daboosaasi iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo runtii dadkan aan mahadnaga ay hilmaagnay, dad eedan qiimo badan, eedan qiimo badan, eedan qiimo badan runtii oo yacni cajiib ayaa ka dhex jira dadka. Intaan aragay wal faylalayo. Ilaahay dad faylani hanuuniye, nii wanaajiya. Dad hun isku jaran, laakiin lanko xumaadi may la raayus may wasakhay kor ummad dhan kaamil ah. Laakiin salaadiin iyo malaaga may aragay oo may la raayus nin khidmeeyo, madax oo nin khidmeeyas oo kobo nin qaadas oo may la raayus raashin haya sheekh noo barakay adoo an barakayna hataa ganyaan dhigana. Shalay Carmo mahayne waaciya qaday la hordhikiya may la haleen aama injar may la rayha sheekho ankoyna bilawna landaaro kormale yoo dhan baahanyin fadhiyanga hankahi ndurmo lahooki haweysi qaade tartiibta ankooy midiya raashinka ana bilaa midaasa bilaawa. Marka dad noocaasa ka jara ee ka jara laakiin meelo fadhiya guddoomiyaha gobolka ka jara degmada guddoomiyaha roog, Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac lanka la roog may kala rooga may la raayus wasiira dad kumid haya roog. Marka ixtiraamkaas sharaftaasay walkalma shakhsi ma ixtiraamo, Ilaahay kitaabshay la ixtiraamay. Dadka dee ahlu Qur'aan oo rasmi ah waaweynka la aale, laakiin Ilaahay nii waala. Jazaakum Allah.
Runtii dadka ahlu Qur'aanka ee ugu wiingu Ilaahay ka baraka insha Allah. Geekana intan mehe ka koobanay daawadayaal waraysiga gaarka ay koobanay una laweel dhadaani qaariga weyn ee Sheekh Xasan Alwaajidi. Eed iyo eed aan mahadsanyo. Ilaahay subxana wa taala usoo amthaal Ilaahay nin badi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.